Okay. Mulkiilaha leexada Barwaaqo oo ay arkaysaan inay carruurta ku ciyaaraan ma ah meelaha ugu waaweyn caasimadda magaalada Hargeysa, munaasabadaha ciidaha loo soo ciyaargeeya carruuraha, adeeg badanna u qabata. Axmed Nuur, bal ka warran horta ciidda ayaad salaamaysaa marka ugu horeysa?
Bismillah, bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Dhammaan waxaa salaamayaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Ilaahay kuwa ciiddooda ka gaadhsiiyo barwaaqiyo. Ilaahay camalkii ay soo qabteen, taqabal Allahu minna minkum baan leeyahay. Ilaahay ha naga aqbalo. Kuwa Ilaahay aakhirada, adduunyada waa maalmo iyo aakhirada liibaana. Ilaahay dhammaanteen ha naga dhiga dadkeena muslimiinta. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa, de anu waxaan ahay bahda kolley qaybta ciyaalka had iyo jeer madadaaladooda. Marka waxaan aad u salaamayaa dhammaan carruurteeda waddankood joogta oo dhan, aad baan u salaamayaa, gaar ahaan magaalada Hargeysa customerkayga si gaaraan u salaamayaa. Khayr badan, ciid wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Alxamdulilah, wallaahi dee shirkad ma cusba Barwaaqo Fun City. Iminka muddo waxaan malayaa sanadkii lixaad bay gelaysaa, 5 sannadood baa u dhammaaday insha Allahu tacaala. Imika waxaanu ku kordhinay qaybtii labaad oo aanu ka dhignay qaybta 150-ka, qaybta Garanhaadi u dhow dayrarkii Shuun Xirsi Geelle dayr ka mid ah insha Allahu tacaala. Taana waxaan sheegaynaa qalabna waana keennay insha Allahu, qalab casri oo kalena waanu kusii kordhin doonaa. Qaybtana iyadana qaybo kale waanu ku kordhinay, inkastoo darkaso had iyo jeer annagu shirkadeeda aanu ku faano Barwaaqa Fun City inaanu khaas waddanka aanu barnay doontan oo kale, inkastoo weli waa doon lamid ah la keeno 60 qof qaada, laakiin iminka waana lagu wada dayda. Waxaad moodaa in magaalo badan, meelo badan laga wada sameeyey doontan oo kale. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa.
Nuur, haddaan su'aalkaa dhex weydiiyo, waxaad tahay meelaha customerada ugu waaweyn ee macaamiisha adeegga ciyaaraha madadaalada carruurta. Maxaa ka mid ah adeegyada cusub eed keenteen sanadka ee ku cusub carruurta iyo macaamiishaada?
Kolley waxaanu keennay doorkan qalabka, waxaanu keennay waxaa bahalladan ciyaalku ku boodboodaan ee buufimada, dhowr xabo waan ku soo kordhinay. Qalab kaloo insha Allahu tacaala markuunu soo gaadho aad arki doontaana. Marka ciiddan waanu ka gaadhsiin kari weyne, laakiin waan insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa ciidda soo socota iyo Khamiista iyo Jimcaha dambe kuwa soo socdaba insha Allah in waxaan rajaynaya haddii Ilaahay idhaahdo ay ka qayb qaadan doonaan qalabkaa cusuban keena insha Allah.